Doonta dood furan oo, maxaa la yidhahdaa, su-aal iyo jawaab noqon doonta. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waxaan ahaan aan halkan ku soo dhawaynayaa aniga oo idinkana idin matilaya hadda, jazaakum Allahu khayran, oo reer Istanbul iyo reer Turkiya iyo Soomaali baan soo wadanahay. Waan rabaa in badan inay Soomaalida darfaheeda ka yimaadeen, waan ogahay, caalamka darfihiisana ka yimaadeen. Waxaan run ahaan si sharaf leh aan halkan ugu soo dhawaynaynaa guddigan. Dadkan hor fadhiya waa ardadii iyo jaaliyadii in ka mid ah. Waxaan leeyahay Soomaali taariikh weyn bay leedahay. Taariikhdeedaas in ka mida way qoran tahay, laakiin aada uma qorna. Marka loo yimaado run ahaan taariikhda Soomaalida oo dad badan ay wax ka qoreen, oon qiyaasayo Doctor Baadi hore inuu yahay dadkii hadda ugu dambeeyey oo kutub badanta ka soo saaray, qowmiyadda Geeska Africa ama Bariga Africa qowmiyadda ugu weyn kolka sidaas loo fiiriyo, oo ka badan 40 milyan oo dad ah, afar dalla ay ka mid yihiin, dalal kalena ay xoog ku leeyihiin ayaan ka tirsannahay. Qowmiyadda 4000 oo kilomitir oo bad ah leh oo Afrika ana waa idinka waaye, waa qowmiyadda Soomaalida waaye. Daba taariikh badan baa la soo maray, laakiin markii 60-ka laga soo bilaabayo taariikhdii hore ee ka sii horraysay innaga waan halmaansannahay, laakiin midaan halmaantaan ma aha. 700 oo sano ka hor dharka lagu sameeya Soomaaliya adduunka loo dhoofin jiray waa ogtiin, in badan oo idinka hadda wada akhriseen, laakiin waxaa weeye carruurteenna maynaan barin, laguma dheeraanayo. Marka loo yimaado 60-kii sane ugu dambaysay oo dowladdii gumaysiga aan ka dhaxlay ahayd, wax badan oon ku faraxnana waan soo marnay, wax badan oon ka naxno oo ina dhibana waan soo marnay. Adduunyadana in badan baan sidaa la qabnaa ee keligeen ma aha. Kuwa inaga sii darna way jiraan, kuwa inala midana way jiraan, kuwa inaga roorna way jiraan. 60-kaa sana marka oo burburka weynanka badan keenay, oo in la kala qaxo, in la kala firdho, in adduunka lagu kala yaaco, dalka gudihiisa lagu kala yaaco, la kala tago, burbur baa keenay. Burburkaa wuxuu ka dhashay waa farsamo xumo, laakiin magaca dowladnimadu ku dhacay burburkaasi. Waxaa aad iyo aad markaa qiimo weyn u leh 30 sano kadib markii aan sidaa u kala tagnay, wakti layskula hadla maba lehelinba, wakti dadkii islaayey iyo dadkii kala qaxay ku sheekaystaanna lama helin. Laakiin waxaan si sharaf leh aan leeyahay way u dhacday markii dib in loo furo la goostay, oo run ahaan madaxweynaha dowladda Soomaalida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay go'aan ku qaateen albaab si adag loo xidhay inay furaan. Ma dhahayo way jebinayaan, ma dhahayo, maxaa jira albaabku wuu furnaayo, dadkaa wada shaqaysanaayey, dadku way soclaayeen, laakiin maadaama siyaasad lagu kala tegey, waxaa weeye waa la kala maqnaa. Maqnaanshahaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay afkeenna, saan u hadaluu dhaawac u geystay, wuxuu dhaawac u geystay qaabka loo wada shaqaysanaayo. Burburkaas wuxuu dhaawac u keenay diintii, wuxuu dhaawac u keenay siyaasadii, wuxuu dhaawac u keenay qaraabanimadii dadku ay isku wada dhafnaayeen ayuu dhaawac u keenay. Laakiin haddana bulshada Soomaalidu way isku xidhan tahay, wayna wada shaqaysataa, mana kala tegin. Labadaas odayna waxaan leeyahay geesinimo intii idinka horraysay aysan ku guulaysanin baad la timaadeen, iyagana waxaan rabaa inaad u samaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca saaxiibaday xubnaha ka ah wafdiga aan ku wada jirno ama guddiga aan ku wada jirno ee guddiga qaranka ee dib u heshiisiinta dowladda ama xukuumadda Soomaaliyeed iyo Somaliland, waxaan mahad ballaaran oo aan la koobi karin aan u soo jeedinayaa ciddii soo qaban qaabisay shirka kan, mahad aan la koobi karin, maxaa yeelay fursad ballaaran ayaa Noo suurtageliyey oo aan kula kulmno shacbiga Soomaaliyeed ku sugan magaalada tan Istanbul. Waxaan rabaa inaan idiin sheego howsha tan naloo dhiibay oo naloo igmaday oo Madaxweyne Farmaajo oo kheyr Allah siiyo oo noo igmaday, waxay soo bilaabatay bishii 17-kii Julaay ee sanadkii hore ay soo bilaabatay. Waa howl ku socota dardar xoog leh. Ma rabo hadda marag baa igaga dambeynaya. Muhiimadeeduna waxaa weeye inaan ka tala bixinno, bulshadana ka tala weydiino, ka talagelino sidii annaga iyo walaalahayna Somaliland aan dib u wada sheekaysan lahayn, aan u wada hadli lahayn. Maxaa yeelay lagama maarmaan waxa ah inaan wada hadalno oo isbedelada adduunyada ka socda iyo kuwa gobolkeenna ka socdaba aan hoos u fiirino, mustaqbalkeennana aan ku xirno, halkaasna aan kasii raadino dantayna oo midaysan xaggee bay ku jirtaa. Wixii tegay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan tigsimaad ma leh, waa lasoo dhaafay. Ams ams. Waxaa ahamiyadda leh waxaa weeye jiilalka soo socda in laga badbaadiyo diyaac, qaranka in laga badbaadiyo burbur, dadkeennana in laga badbaadiyo kala firirsanaan. Soomaaliya oo midaysan dhammaanteenna waa is ognahay, waa xoog aan loo babac dhigi karin. Laakiin Carabtu waxay tiraahdaa: "Idaa baraka aljamal kathurat asakaakiin." Ratigu hadduu fadhiisto oo ximilka qaadi waayo ama uu jabo, in alla intii mindi wadatay baa soo baxaysa, soo boodayso, nin walba uu rabaa inuu inka qaato, ka goosto. Marka arrintaasaan ka gudbaynaa. Arrintayna idaa baraka aljamal ma noqonin, waxay noqotay walikulli xisaanin kabwa. Farasku ma aragtay markuu orodka, dad baa moodayay inay idaa karaka baraka aljamal ay tahay, ay arrintu tahay, laakiin arrintu waxay isu beddeshay walikulli xisaanin kabwa. Faras kasta oo dheereynaya mar walbuu turunturoonaya, waana la kacayaa. Marka sii kicitaankii ayaan ku jirnaa, insha Allahu tacaala wayna noo horgelaysaa. Maxaa yeelay odayaashii burburka markii uu dhacahayay talada wax ka hayay ama cumrigooda uu meel fiican joogay, maanta waa qorax sii dhacaysa.
Wayba tageenba.
Ama way tageenba. Marka jiilka soo kacahaya oo idinku aad ka mid tihiin oo la rabo berrito waddanka hoggaankiisa inaa hormuud ka noqotaan, in loo taliyo ay arrinta ku soo ururto. Haddee odayna carruurtiisa mustaqbalkooda ma diidi karo. Haddii talada ka xumaatay mar, mar labaad Inuu reerkii ku soo noqdo, uu isla jiriyo hooyada iyo carruurta oo meel isugu keeno, oo yaa mar labaad yaa wixii ka qaldoomay uu dib u saxo waa ku khasbaya. Marka waxaan idin rabnaa inaan idinka dhegaysano talooyin fiican, wax ku ool ah, maxaa yeelay annaga qadiyadatan aan hadda naloo xil saaray waa qadiyadda oo shacabweynaha Soomaaliyeed iska leeyahay. Shacabweynaha Soomaaliyeedna wuxuu ka kooban yahay mukawinaad mukhtalifa oo meelo kala duwan buu ku nool yahay. Marka waxaan ku khasbanaanay hooyooyinkiisa, odayaashiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, intaba inaanu la shirno.
Xoogaa yar guddoonku, guddoomiye Cabdilaahi Sheekh, xoogaa uu idiin taabtay ahmiyadda weyn ay guddigani leedahay. Madaxweynuhu Maxaa Cabdilaahi uu u magacaabay guddigan. Hawl badan oo run ahaantii dad badan qabteen oo uu ka mid yahay Professor Doctor Cabdiraxmaan Baadiir oo dib u heshiisiinta xukuumadda u qaabilsan, in structure loo sameeyo. Waxaa dhici jirtay guddiga marka wada hadal jira uun in lasoo qaban jiray oo markaa dayuurad la saari jiray oo wada hadalka saas oo wada hadal structure leh oo uusan hore u jirin. Tii in laga bedelo, loo sameeyo hab joogto ah, dad hawshaa u xil saaran, dad cilmi baadhis sameeya, dad isku mashquuliya hawshaas oo had iyo jeer u idman inay jiraan. Guddi lix ka kooban, markii dambena waxaa lagu soo daray isku duwa guddiga Maxamed Xuseen oo nin khabiiro oo Kanada meel Somali Resource Center leh oo kumaan buugaag uu ku ururiyo taariikhda Soomaaliyeed nooc walba ay tahay, buugaag wixii Soomaali laga qoray hore iyo gadaalba uu ku ururin jiray. Marka isagu isu xil saarayba, haddana dee xafiiskaas weyn ee joogto noqonaya oo madaxtooyada hoos iman iyo madax looga dhigay, iyo nin la taliyaayo hadda naga maqano, Yuusuf Xasan leedo. Guddiga inta iyada joogta maahee, Doctor Cali Fiqi oo taqaaniin oo safiirka inoo fadhiyo Brussels, oo ah aqoon-yahan weyn oo scientist weyna, haddana diblomaasiyiinteena waaweyn ku jiray muddo, ayaa ku jira guddiga. Professor Dalxa oo aad taqaaniin oo abwaan iyo fanaan iyo dee qoraa iyo wax weynba ah baa isna hadda dhowaan nagu soo biiray. Marka guddigu dad resource runtii noqon kara waa ku jiraan. Guddigu saddex cashay jirtaa toddobaad walba, Axad iyo Salaase iyo Khamiis. Waxaanu wadnaa xog ururin, waxaanu wadnaa cilmi baadhis, waraysiyo aan dadka waraysanayno aqoonta ehelka u ah oo meel walba ha ka yimaadeen iyo gobol walba Soomaaliyeed ay doonaan ha ka yimaadeen, ee wax ku soo biirin kara geedi socodka nabadda iyo wadahadalka. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Wadahadalku waa dariiqa keliya ee mushkiladda iyo azmada weyn ee ina haysata lagaga bixi karo. Sidaas darteed walaalaheena Somaliland, dariiqa keliya ee aynu arrinta ku xallin karna waxay tahay wadahadal. Waxa aada muhiim u ahayd in garowshiya laga bixiyo wixii dhacay, waana tallaabo aada u fiican madaxweynaha maalin weyto qaaday oo ka garaabay wixii ka dhacay, tacadiyadii ka dhacay dhulka ee dowladdii hore ay run ahaantii geysteen. Waa tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan runtii oo Marka ugu horreysa laga garaabo wixii dhacay, perhaps markaasaa healingku bilaabmaya iyo laga bogsishaha laga bogsanayo xanuunadii faraha badnayd. Laakiin xanuuno badan Soomaaliya waa soo mareen, tacadiye waaweyn baa soo maray, haba ugu darnaadeen kuwa Somaliland ka dhacay oo state ku sameynayay, magac state lagu sameeyey, dayaarado lagu duqeeyey dad. Sidaa darteed ma ahayn wax sahlan runtii. Marka in laga garaabo aada iyo aad bay muhiim u ahayd. Madaxweynahana waa ku hambalyeynaynaa runtii inuu tallaabadaas qaaday, waa bilow fiican. Madaxweyne Muuse Biixi oo Somalilandna isna wuu aqbalay run ahaantii, iyaduna oo aada tallaabo fiican ahayd garowshiyaha laga bixiyeyba. Waxaa kaloo muhiim ahayd inay kulmeen oo Addis Ababa ku kulmeen markii shir madaxeedka Afrika socday, iyaduna waa tallaabo aada iyo aada u fiican. Hogaamiyeyaashu markay kulmaan ee albaabada furaan, dabcan ayaa hawsha guddigu fududaanaysaa. Waxaan sugaynaa guddigii walaalaheen soo magacaabi lahaayeen ee dhinaca kale. Waxaa la ururiyey run ahaantii muddada aan joognay documents aada u fara badan oo noocyo kala duwana, taariikheed, kuwa sharciya, wax baa la ururiyey. Weli waxaa naga dhiman aan doonaynaa oo ku jirta awalan marka hore wax inaanu matelno dowladda Soomaaliyeed ku matelno wadahadalkaasaa naloo igmaday. Waxaa kaloo naloo igmaday in aanu cilmi baaris samayno, mid xagga dhaqaalaha, mid sharciya, wixii taariikheed ee arrintan la xidhiidha oo xogtii dee la ururiyo oo la hayo cilmi baaristaas. Waxaa noo dhiman run ahaantii hadda structure oo aan iyadana ku jirta inaanu samaysano oo cilmi baarayaal iyo professors fara badan oo howlahaas aanu cilmi baarista ka samaynayno dadkii ka soo shaqayn lahaa iyaduna oo loo xil saari lahaana iyaduna waa noo dhiman tahay. Road mapkii waa diyaarinay wadahadalka ilaa aan hadda samaynayno geedi socodka lagu samayn lahaa waa diyaarsanay. Waxaa kale oo aanu bilownay madaxweynaha inaanu ka siino warbixinno joogto ah howlahaan ku jirno. Marka runtii howluhu run ahaantii qumaati uma wada kici karaan dee inta dhinaca kale dhiggii kale uu maqan yahay, counterpartkii lala falgeli lahaa dhiggaas hadduu maqan yahay, hawshu ma noqon karto mid dhammaystiran. Laakiin intii aan anagu dhinacayaga samayn karno hadda aada iyo aad baan u wadnaa. Waxna xil weyn oo runtii ummadda Soomaaliyeed rajo weyn gelin karaa haddii hawshaa la dhameeyo, because sida uu guddoomiyuhu sheegayey, isbeddello laxaadlaa ka socda adduunka iyo gaar ahaan gobolka aynu ku noolnahay. Haddaynaanu la falgelin oo garan Soomaali haddaan nahay saamayntu inagu yeelan karo. Sidii Cali sheegayay, qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyad xoog leh oo dhowr.
Qaabka loo gelaya dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaan hadda aan wadno way ka bedelan tahay tii hore. Saddex, waxay leedahay line oo muhiim ah. Line waxaa waaye laba guddiyo farsamo oo siyaasiyiin hotel ku shiraayo laba maalmood joogaa wada ahayn oo isla joogaaya oo muddo dheer la furfuraaya arrintan oo tababar la siinaayo oo fahmaya cilmigan wadahadalka iyo dib u heshiisiinta iyo processka saxda adduunyada ay marto dhan kulli inay maraan la rabo. Hore uma jira taas. Siyaasiyiin hotel isugu ku jirta salaada iska qaadi way jiraan marka dambe hadday rabaan. Qodobka labaadna waxaa waaye secretariat joogto ah. Hadda guddigayna haddii xataa nala bedelo annaka waa dadka la yimaadaan, secretary baa noo jooga, faylal baan haysanaa, shaqa la soo qabtaa jirta, progress ay leedahay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye ma jiri jirin dowlado facilitation amba gacan ka geysanaya inay kaalmeeyaan. Annaka iyo walaalaha reer Somaliland waxaan isku raacnay saddex dowladood inay arrintan ay noo muxuu ah fududeeyaan shaqada oo nala joogaan oo geed fadhi noo noqdaan: dowladda Turkiga iyo Sweden Iyo dowladda Jabuuti. Saddexdaas marka hore waxaas arrinta hore uma jirto. Marka arrintaana waa qaab cusub oo la rabo in la wadahadalka la wado ilaa laga gaarayo meel ay ku dhammaato, sax ay ku dhammaato. Waxaa soo maha. Marka farsamo cusub waaye. Waxaa waaye odayaal ka tala bixihaayo, dhibka ogaay oo markhaati ka ahay, waxtaa yaa ka qaybgelin hadday rabaan daraf ka noqonin, ma garata, laakiin way ogaayeen. Marka ma aha wax hadda la baadigoob ma ahe, waxay markhaati ka ahayn wixii dhacay oo wixii wada yaqaana, ayaguna is yaqaana, oo labada dhinacay markay isla hadlaayaan dad is yaqaana, wixiina wada ogaa oo isla hadli kara in laga dhigo guddiga. Taas waaye arrimahaas intaasoo qodob ay rabaa aniga inaan ku biiriyo su'aalihii aad weydiiseen. Waxaan isleeyahay marka waxay soo koobaysaa su'aalo badan ay ka jawaabaysaa. Waa mahadsan.
Inagu sideena horta waxaan dad Islaam ah oo Ilaahi subxana watacaala aaminsan. Manhajkeennuna waa kitaabka Qur-aanka weeyaan iyo sunnada nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka haddii Ilaahay uu ina leeyahay marka dadkaan ugu jecelahay ee muxsiniinta ah, sifaheedu muxuu inoogu sheegay marka? Alkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin buu Ilaahay. Ma aaminsan ma Ilahay wax kaluu ina yidhi subxaana watacaala markaas: tacaawanu cala albiri wataqwa. Yani waxyaabahan oo dhan maxayna tusaalaynayaan markaas? Waxayna tusaalaynayaan haddii waktigaan iskaga lumino waxaasaa la soo sameeyo, waxaasaa soo dhacayo, waxaasaa kaasaa la yimid oo kaasaa la igu sameeyey, xal ma gaari karno. Laakiin xal waxaan gaari karnaa wixii dhacayna inaan khibrad ahaanan u qaadanno, waxaa soo socdana aynu u diyaar garowno, soo ma? Allah naxariistay Xaaji Aadan Afqaloocuu ku dhintay, kolley inaad qisadiisa maqashay maan malaynaya, 138 sano. Wuxuu dhashay 1856. Sayidki waqtigiisii xataa wuxuu ahaa mataqana maxay nin qaadiya baa. Xikmadihiisa waxaa ka mid ahayd: seven tegey midka weli soo socdiya saaka waxaa jooga, saddexdaa waqtaa xaaladkuun lagu sifeeyay soo noqda malay shalay wixii saalifee tegey, saa dambiya berrina waa sadkaa maqana, waxay taladu kuu suubantahay subaxaad joogta. Subaxaan joogna marka muxuu ina leeyahay marka? Sidee ummadeenna la kala daadiyey aan u midaynaa, soo maa? Su-aashayna hor taagan ma taasaa markaa, mise waxa u taagan inaan boogihii aynu soo faqno oonu isnaano mataqaana maxay eeday maaragtay jabaad hiblaya intanay baabiisay, kani waxaanu sameeyey, kaas waxaasuu sameeyey, soo maa gartay ma? Oo ina kaageysa joogay maanta diyaarad halkaa loo saaray laga dhaadhicinaya, diyaaradaasaa lagugu dilay ee maaragtay cuqdadaas la geliyey, dadkii ka saari lahaa waa ayo marka? Waa inagoo wada jirnade. 86-kiiba marka waxaan xasuustaa haddaba Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, baa wuxuu yidhi: habacsanaanta iyo maamulxumada waddanka ka taagan aqoon-yahankeena oo isku yimid war baa laydinka rabaa ee keena baa layidhi. Maalintaa xikmaddii meesha la keenaan raba hadda inigan haddaba inii soo jeediye. Marka xikmaddii waxay ahayd: aqoon-yahankii iyo indheergaradkii isku yimidow, ma arrisateen taladeennu halkay maarata maxay bulshadeennu halkay iin ku leedahay aragtaye, ma rabtaan inaad noo sheegtaan annaga? Taladeenu yay noqon daalaya ma odhanna. Marka waqtiga yaanaynu iskaga luminin inaynu maarata ka hadalno waxbaa lasoo sameeyey, waxbaa dhacay. Annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan maanta aan safarka soo galnay caawan u diyaar garoobayna inaan idinkugu nimaadno, inaan idinka helno waxyaabo badan oo noo maarata noo suuro gelinaya, noona fududaynaya tallaabooyinkan aan rabno inaan qaadno inay noqdaan kuwo midho dhala oo ummaddeennana qulubteeda isu soo jeediya, ummaddeennana awood waxay yeelan kartaa oo markay mid tahay keliya. Laakiin ta laynaga damacsan yahay maanta la rabo in layna kala qaybiyo waa tuu ka tiriyey marka maxeeday maarata maxeeday Cali Mire Cawaale Soomaaliya toosoo markuu lahaa abyaanteeda ma taqaaniin. Marka sidii tira arayoo dhaxala buu yidhi, sideed laydiin soo tubayo, ninba toolla meel marayo, ya cadugiin ya idiin tari, soo ma? Marka tii marka taasaan marka aynu maanta fahmi kari laanahay. Marka maanta laynoo qaybiyo Somaliland iyo Puntland iyo mataqaana maxay Heland iyo Landland iyo Landland iyo Landland, mise Soomaali markaan noqono keliya maan awood yeelan karnaa, cid walba iska dhicin karnaa, cid walba aan iska celin karnaa, khayraadka waddankeena ku jirana soo saari karnaa. Anu waxaan idin leeyahay marka waxa weeyaan, aqoontiinu ha noqoto mid ummadda aad wax ugu qabanaysaan, mid aad maanta waxay dhibaato ee nimanka ajnabigii aanu rabin weligeen inuu xal aan gaadhno aanu rabin, kuwii ka saari lahaa waa idinka inaad mataqaana raadisaan, kuwii macdanta soo saari lahaa, kuwii badda soo saari lahaa, kuwii takhaatiirta noqon lahaa, kuwii mataqaana maxay maarata maxay waddanka badbaadin lahaa. Marka talooyinkiina waxaan idinka codsanaya anigu marka anuu ku hadlaya afka guddiga inaad su'aalaadkiinu ay ka wanaagsanaadaan inaad talooyin aad noo soo bandhigtaan. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal dardaaran baan rabaa markaa inaan igaga tago. Kow, horta mid inaad isku aragtaan waddankeenna dadkii xoreeyey da'doodu waxay ahaayeen 16 jir baa ugu yaraa, 33 jir baana ugu weynaa.
Way nagu dhex jiraan markaa idinka. Marka dariiqay qaadeen iyo qaabkii waddanka ay ula maarata u xoreeyeen horta inaad raadisaan way u baahantay. Kelmadda laakiin aanu kacayno markaa usoo noqonaya, maadaama aad aqoon yahna tihiin. Marka 1993-kii baaritaan la sameeyey baa waxaa la soo saaray dhammaan Soomaalidu miyi iyo magaalo inay wada aqoon-yahana wada tahay, wada siyaasina tahay, PhD inay ka wada siman yihiin, hal jaamacadna inay ka wada baxeen. Jaamacadday ka wada baxeenna miyi iyo magaalada iyo udhaxaysaa, dhexbartamay ku taalo. Magaceedana Qabyaa la yidhaha, xarafka qaaf bayna ka kacdaa. Lix faculty oo lix qaafaana ka furan oo bachelorka lagu qaataa. Facultyga koowaad qabiilkaa laga bartaa, ka labaadna qabka isla weynaantaa laga bartaa, ka saddexaadna quursiga ayaa laga bartaa, ka afaraadna waxaa laga bartaa qaylada, ka shanaadna waxaa laga bartaa qaado wax alla wixii kaa soo horbaxa, ka lixaadna waxaa laga bartaa qayil. Intaa markuu dhameeyo waxaa la siiyaa shahaado la yidhahda adigaa quman. Masterka iyo PhD-gana hal faculty buu ku sameeyaa la yidhahdo ku qabsa ku qaadi mayside. Aqoontiinu markaa, aqoontiinu yaanay noqon tahay jaamacadda qabyaheenu, ha noqoto mid ummadda wax u tarasay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.